Midnimadeeda, wadajirkeeda iyo caqiidadeeda. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxaa jirta koox la yidhaahdo Daa'ifat Almansuura. Waxaa kooxa soo baxaya muslimiina waxaa ka mida koox la yidhaahdo Daa'ifat Almansuura, kooxda la xifdiyey. Gobolkan iyo ummadda degan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku xifdiyey oo ku ilaaliyey ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda. Maaha hadda keliya, taariikhdu qarniyay dib u noqonaysaa. Haddii la dabaaldegay oo lasoo bandhigay awood ciidan, oo lasoo bandhigay midnimo shacab, oo lasoo bandhigay wax badan, waxaan hubaa ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga jeclan ay ku diirsadeen. Dad badan oo reer Waqooyi Galbeed ahoo arrintaa ka hadlayna waa arkaya ugu badan yihiin nimankan aynu deriska nahay. Waxaan rabaa marka taariikhda wax yar inaan dib idiin celiyo. Su-aalo badan baa waxay ka yimaadeen hubkan. Kuwa waxay dhahdeen waa AI, kuwa wax jira ma aha, xaggee waxaan laga keenay, maxaa loola jeedaa, sidee yaa lala dhacayaa? Waxaan rabaa inaan u sheego reer Waqooyi Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeedba, Waqooyi Bari hubka waxay u sidataa inay ku ilaaliso midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta iyo cisada iyo magaca qayb baana ka tihiin. Cid uu duulaan ku yahay hubkaasi oo lagula dagaalamayaa ma jirto. Dhowr iyo siddeetankii markii Amxaarada la watay oo gobolkaas la shuqashuqaynayay oo ciidanka xoogga dalka ee laxaadka lahaa gobollada waqooyi la keenay, ayaa su-aalo noocanhi ka yimaadeen. Marka waxaa ka jawaabayay, Ilaahay u naxariistee, ninkii la odhan jiray Bidde Faarax Gaas. Wuxuu yidhi: kaaraha gurguurteen Nugaal midabka giirgiiran, ninna geela kuma raacdo iyo gunyadu dhaqay. Wax la yidhi gumaystiyo dilaal goohayaa jira. Waxa la yidhi waraabihii galbeed wuu gurxamay ah, lamana rabo abeer gaamuriyo gool inuu cuno. Hubkan waxaa lagu ilaalinayaa waa midnimada iyo wadajirka qarannimada Soomaaliyeed. Waqooyi Barina cidda keliyahee maanta sheegan karta qarannimada Soomaaliya ama matesha dowladdii Soomaaliya Waqooyi Bari wey. Hadday maanta jiri lahayd dowlad xor ah, xor waxaa la yidhaahdaa qofku inuu madaxiisa kor u taagi karo, inuu waxa maslaxaddiisa ah sheegan karo, inuu waxa dhibaatada ku adiidi karo. Haadihi hiya xorriya. Hadday jiri lahaydna maba lagu wada hadleen maanta. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego, gobolkan waad og tihiin wixii ka dhacay, waadna og tihiin dhaawaca iyo khasaaraha loo geystay, waa og tihiin waxaa loo dilayo oo u dagaalamayo oo u taagan yahay inay magaciinna iyo calankeenna tahay. Waxaa laydinka rabaa maalintan maalin aad leedihiin weeye, dhulkanna dhul aad leedihiin weeye. Waxaa laydinka baahan yahay inaad u ducaysaan oo garab iyo gaashaan waxaa ku biirin kartaan aa ku biirisaan. Waa og tihiin wixii la odhan jiray inta badan social media ama Soomaalida awalba ma lahayn saxaafad rasmiyahoo mabaadida Soomaalida ka turjunta.
Waa ogtihiin dhammaantood in la kiraystay say u badan yihiin, loona kiraystay in gobolkaas iyo iftiinka ka baxaya lagula dagaalamo. Nin kasta waxaa lagu yidhi intaa qaado, haddaadan wax ka sheegayn ha ka hadlin. Dabka keliya iyo rajada maanta Soomaali u shidanna dabkaa ka baxaya Waqooyi Bari wey. Waadna og tihiin qof kasta oo Soomaaliya waajib baa ka saaran ilaalinta midnimada iyo qaranka. Qaranka Xasan Sheekh ma leh, Xamsana ma leh, qof kasta oo Soomaaliya baa leh. In maanta la kala gooyo waddanka, bartanka lagu dhufto, inta Ilaahay nacay oo Amxaare Yuhuud ugu horreeyaanna lagu casumo waddanka ay soo fadhiistaan, waa geerida iyo dulliga qof kasta oo Soomaali ah. Igara alle ahaada, waa hargabsanahay. Qodobka labaad, waxaan rabaa reer Waqooyi Bari oo baraha bulshada haysta oo faan badan iyo ammaan badan iyo qurux badan iyo wax badan soo bandhigay, wax yar aan idin xasuusiyo. Waa hadalla ma hore dhowr goor ay iga maqasheen, maxaa yeelay ma garanayo kuwo ka bedelan oo aan ku bedelo oo aan idhaahdo. Meeshaa ka timaadeen iyo shalay sawirkaad lahaydeen, qofku waa muhim inuu muraayadda isku eego. Maxaa yeelay waxaan maqlaynaa Hargeysaa la aaday iyo horgallo iyo ina Cambaashe iyo dad aad moodid inay qalbiga iyo caloosha laayihiin baa waxay soo celcelinayaan erayo runtii aan munaasib ahayn qofka caaqilka ah ee damiirka leh ee halkaa joogay ee aan dhiman inay dhegihiisu maqlaan. Maalintii kacdoonka buluugga ahi uu bilaabanayay oo wixii ka horreeyey la ogaa wixii lagu sugnaa, oo magaalada foolxumooyinka badani ay ka muuqanayeen, bisha iyo wamaa zaada ahayd ee carruurta la dilayay, nimankii manaxayaasha ahaa, dadka intooda badanina ay fiirsanayeen, oo calanka buluugga ahi wareegayay meelahaasoo isimadu soo gelayeen oo buuqa badani jiray. Baa waxaan xasuusinayay dadka hawsha u taalla iyo meesha la gaadhsiiyey iyo baaxadda ay leedahay. Niman yahow, inaan gabay turshiye weliba geeraaro oo aan guula sheegtaa haddeer waygu goor hore. Gelbiskiyo iyona goodiga iyo gaardiga iyo fahanku intuu cadowgu gobolkii fadhiyey maba gudboonayn. Ha yeeshee halaan goconayo gubaysa laabtayda oo gama ah ii diiday baan soo gudbinayaa. Intaad iga guddoontaan ninkaan garanin gaadhsii. Markii aan gumownay ee hablaha guurkii laga daayey ee taladii gobolkeenna Tiilgabiley loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, ganacsiga ciyaalkuna ahaa sida gamaan ahay, godadkii Mandheeriyo Burcana layna kala geeyey oo reerba reer gaadaya gumaca loo dhiibay oo aynu kala guurnay ee gabalba meel aaday, qaarkeenna deriska u gale la isba garan waayey. Xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday, golahaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna. Sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay, Garoowiyo guruubkii fadhiyey guuxba laga waayo. Xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan Jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay, niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodkii ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno, masjidada raggii loogu galay ee la kala gooyey, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacayay, ninbaa godobta waaqaaxa yidhi maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhee mar baa la yska gooyaa. Waxaan uga gol leeyahay warkaa wayla garateene taariikhda ina kaahingalay eena kala geysay.
Ninkii garab ku siinaayayow, soo ku garan mayno. War sow gacantayada maalinuun sooma geli doontid? Waxaad naga gashayo sow abaal kaama gudan doona. Niman yahow, garaadada la yidhi waa garramaynaa. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga ah. Wallay wiilashaynii galbaday goolal dhaliyeen. Kuwa ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Gogoshuu Garaad Jaamac dhigay ee la wada gaatay, guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay, gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idinkala galee guuldarrada keenay. Haddaydan garawshiiyo bixin oo isgelin laabta, haddaydan garawshiiyo bixin oo isgacan qaad, oo aydin haddaydan garawshiiyo bixin oo isgarab joogsa, oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leex. Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiina. Gocorrada gafuurada xunee shilinka goobaya ina Kaahin nimankuu gato uu xeryaha geystay. Haddii aan guddoon loo dhan yahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanta, gudnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysa ah. Wallahan waxaad goobaysaan abid la gaadhay. Howlka madaalooyinow, weli waa hogadii. Halka laga yimi halkaa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadi u sugnaatay oo ku mahadsan halka in lasoo gaadho. Waxaana mahad mudan hoggaanka maamulkaas oo dhabaradayg iyo samir badan muujiyey, iyo shacabkiisa iyo ciidankiisa iyo dhaqankiisa ilaaliyey waxadada safkiisa inaanay ka bixin. Wax badana la isku dayay in laga saaro. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih." Intaa oo dhagarood baa la qoolay. Waa og tihiin inta dil ka dhacay Laascaanood. Waa og tihiin waxaa la isku dayey. Waa og tihiin inta laga shaqeeyey dhagar. Waa og tihiin bishan Juulaay la yidhaaho, way qoran tahay Juulaydin maanta loo dabaaldegayo, taariikh 1 ilaa 30 dhacdooyinka dhacay ee intaasoo dhimi ay ahaayeen is-hortaagga hadafka, laakiin lagaga gudbay samir, aamus, akhlaaq iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kuwa dhagarta qoolaya loo tala saartay. Akhiiranna iyaga ay la go'day. Waxaa idinla gudboon marka, waxaa idinla gudboon inaad samirtaan. Waxaa idinla gudboon inaad iskaashigiinna iyo midnimadiinna joogtaysaan. Waxaa idinla gudboon cadowga doonaya inuu waddada idinka leexiyo inaan loo joojin. Waxaa idinla gudboon madaxdiinna inaad ku kalsoonaataan. Qodobkaas waxaan rabaa inaan kaga baxo fariin guud oo maamulka iyo shacabka, khaasatan qurbajoogtaba khusaysa. Dad macquul ah oo qurbajoog ah oo waayeel ah oo rag leh oo habla leh waxa ay soo jeediyeen si loo dardargeliyo qaadhaankii qaranka la siin jiray ciidanka inay dowladdu soo dirto wafdi heer sare ah. Wafdigaas ha ahaadeen xubno dowladda ka tirsan, ha ahaadeen xubno barayfadahoo ka madax bannaan dowladda, dad mujtamacu uu usoo hoganayo oo dowladdana matali kara, mujtamacna matali kara, inay yimaadaan qurbaha oo ay shiriyaan oo wacyiga bulshada jaaliyadaha ay baraarujin u sameeyaan. Arrinta aad baa loo codsanayaa, waana ku boorinayaa dowladdu arrinta inay ka fekerto. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Waqooyi Bari: haddii qof kasta oo idinka idinka mida oo qurbaha jooga uu $5 bixiyo, qof kasta oo idinka idinka mid oo heli karaa gudaha joogaana uu $1 bixiyo, uma baahnidin mashruuc la yidhahdo waa laydinka reebay. Very good example baan idin siinaya. Waxaa jirta hay-ad la yidhahda Isxilqaan oo la aasaasay xilligii Khaatumo State. Waa hay-adda wejigabaxa ku riday oo ceebaysay nimankii la odhan jiray UNDP. 50 gaari ka badan oo booliiska iyo xasilintaabay iibiyeen. Waxaa arki jireen maamulada dariska ah iyada oo gaadhi la keenay laleeyahay UNDP baa bixisay oo booliska la siiyey, oo ummadda gobolka o dhan lasoo jafay oo lasoo saarayo, oo laleeyahay usimada dhaqanka dowladda waxaanu u mahad celinaynaa Oo gaari nagu wareejisay UNDP. Adduunku wuxuu macna ku sameeyaa oo horumar ku sameeyaa iskaashi wey. Very good examplena waxaa idin ah isxilqaan. Haddaad diidan tahay siyaasadda hoggaanka markaa jira, waxaa jira waxaan la diidi karin oo aan laga gorgortami karin, oo ah mustaqbalka iyo masiirka meesha yaalla. Ninkani waa shaqsi, uu qaldami karaa, waa la toosin karaa, wuu gafi karaa, waxbuu sixi karaa. Mar walbana cid nasteex u ah oo talada uu ka qaataa jiraysa. Laakiin waad iskhilaafteen ama xil baad ka weyday, wixii baad duminaysaa. Halka aynu joogno waxayna soo gaadhsiiyey wey. Waxaana rabaa inaan qiro ninkaasi inuu yahay nin madaxa. Madaxnimadu ma aha in lagu doorto. Qofku hadduu isku kalsoon yahay oo casiyamo leeyahay shakhsi ah, go'aan leeyahay shakhsi ah, sharaftiisa, afkiisa iyo adinkiisu ay maxfuud yihiin oo ilaashado, garanaya meesha uu u socdo, og yahayna meesha uu ka yimi, madax kaasaa la dhahaa. Inta badan dadku waxay ku haystaan ninkan muxuu u hadli waayay, muu hadlo, muu hadlo. Ma aha liidarku inuu iska hadla, ma aha. Munaasabad iyo wakhti mucayin ah oo ku habboon baa jira qofkan inuu hadlo. Marka uu hadlana hadalkiisu waa inuu macno leeyahay. Laakiin maalin walba hadduu mikrofoonka taagnaado, qofku wuu macno beelaya. Taana waa inaad ogaataan. Qodobkaa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambaliyo Puntland. Puntland maamulka la yidhaahdo oo 1998 la dhisay, anigu shakhsiyan weligay gorgortan kama gelin. Waa un layga baacsan jiray, waxaa lay odhan jiray matahida oras xore. Laakiin Puntland waa maamulkii aynu dhisannay 98, waana laba maamul oo mataana ah oo isku tiirsan, mid walibana ka kale uu ku tiirsan yahay. Siyaasiga danleyda ah, jihadu ka lunsan tahay, shisheeyuhu shirka ugu jiraan, meeluu u socdo aan aqoon, iyo Puntland different case wey. Puntland waa lama taabtaan. Personally, aniga haddii laygu casumo xafladdeeda waan tegayaa, insha Allahu tacaala. Waan tegayaa haddii laygu casumo xafladdeeda, biidni Illaahi kariim.